Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay laashale laga ciyaaraya horyaalada kala duwan ayaan soo qaadan doonaa, wacdaradii Manchester United, kufidii kooxda Manchester City iyo weliba xitaa kulamada maanta la ciyaarayo, Plo Chelsea iyo weliba Spurs, Tottenham, Liverpool, Arsenal iyo weliba xitaa Real Barcelona. Inta waaweyn ciyaari doonaan, waan dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay tole kulamo cajiib ayaa laga ciyaaray Yurub dhammaan. Marka la eego kulamadii dhacay horyaalada waaweyn ayay isugu jireen min shalay tole ilaa xalay tole ayayna dhacayeen. Aston Villa oo kale gooli waxaabay Everton oo Goodison Park intee ugu tagtay ayay kusoo lagaday. Nadiga Brentfordna gurigeedii ayaa lagu lagaday 2 gool iyo gool. Wolves ayaa garaacday Leedsna, gool baa markaa laga adkaaday. Newcastle ayaa tuntay Unitedna, gooli waxaabay ku garaaceen West Ham, booska afraad ayna kala wareegeen, waanay ka saareen top fourkii. Halka habeenkii xalaytole nadiga Southampton taakay u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Man City. Kulamadaasi Premier League ayaa laga ciyaaray, laakiin waxaa jiray kulamada kale horyaalka waddanka Spain oo kale. Habeenkii xalaytole saqdhexe naadiga Atletico Madrid iyo weliba Valencia ayaa ciyaaray, islamarkaana Atletico comeback bay samaysay aakhiru saac, islamarkaana 3-2 bay ku adkaadeen. Ciyaar cajiib oo laisku daalay, unbelievable ahayd marka la eego. Cunha iyo weliba markaa Correa iyo Hermoso ayaa loo kala wakiishay, halka Yunus Musah iyo weliba Hugo Duro, wiilkii malakiyeska ama Real Madrid isagu ka yimid, uu dhaliya laba gool ay la timid Valencia, laakiin waa la garaacay kooxda kubadda cagta ee iyadu Valencia. Rojiblancos ayaa iyadu adkaatay. Dabcan horyaalka waddanka Talyaaniga oo kale Inter baa adkaatay 2 gool iyo gool, halka Lazio Atalanta habeenkii xalaytole 0-0 ay ku kala tageen, islamarkaana Genoa iyo weliba Udine natiijo taa lamid ay ku kala tageen. Dortmundna comeback ama Dortmund 3-2 bay ku adkaanaysaa. Haaland ayaana gool ka mida goolashaas dhalaaliyey, taariikh weyn ayuuna dhigaya habeenkii xalaytole. Marsilio kale laba gool bay ku adkaanaysaa, Lillena waa la garaacayaa. Horta kulamadii dhacaa xalaytole kuwaaba ugu waaweynaa islamarkaana cajiib ahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa wacdaro samaysay kadib markii aakhiru saac waqti lays yidhi meeshan caawa waxba ma yaalaan, barbara baa lagu kala tegayaa ee ha la iska danaysto. United waxay dhalisay wakhtigii lagu yaqiinay, iyagaa lagu yaqaanaa 90-ka daqiiq markay dhammaanayaanoo soomada arag markaasi Ferguson oo markaa inta saacadda eega garsooraha leh markuu kubadda ay banaanka u baxdaba, "Ii fiiri saacadda, isii fiiri," farta usu sidaas ku hayo. Ninkaa iyo weliba kooxdiisu saacadaha waa lagu yaqaana iyagu inay baxsadaan. Waxaa la arkay markaa Rashford oo gool isagu dhaliyay, islamarkaana kubad uu Cavani isagu caawiyey. Si kastay ahaataba, taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku kala qaybsamay goolkaas inuu ahaa mid saxa ama inuu ahaa gool markaasi offside ah. Haddaba sawirada markaa VAR laga soo bandhigay ayaa lagu ogaaday onside inuu ahaa, islamarkaana khadka uu ku taagnaa, balse uusan ka hormarin oo garab dhaafin xidiga kooxda kubadda cagta ee West Ham, xidiga Cavani. Haddaba sawiradan ayaa waxay noqdeen kuwa marka habeenkii xalaytole aan lagu qancin, dadka qaar iyagu aysan ku qancin, kuwa kale Unitedna ma iyagaaba sugayba. War waxay yidhahdeen waxaas waxba kuma jiraane, nagu kala wada. Rag fara badan oo caana hadda Gary Neville oo kale wuxuu yidhi waa onside, mujeeda sawirka bartiisa rasmi buu soo dhigay. Laakiin waxaa jiray rag badan oo si weyn uga soo horjeeday, isla markaana aragtidaas ku khilaafsanaa saaxiibadiisa ciyaaraha la falanqeynaya la tilmaamaya. Dabcan Jack Wilshere oo kale wuxuu u arkaa markaasi goolkan inuu la mid yahay kii markaasi Imaaraadka offside-ka ahaa, iyo weliba rag kale oo caan ayaa ku kala qaybsamay. Qaar ka mid taageerayaasha Arsenal oo iyagu markaasi sawiro markaasi laga baahiyay aragtidooda ku dhibteen, weliba xitaa Twitterka xalay toole United baaba baa laga dhigay kuwa mucaaradka, laakiin ma joojinaya, iyagu hore bay uga socdeen waxaasoo ama qayliya ama iska daaya ama wada, iyagu shaqadooda waaba joojin waayeenba, dantooda bay ka raacanayaan. United marka waxay gaartay guul qaaliya, taasoo ka yeeshay booskeeda inay wanaajiso, islamarkaana kaalin muhiim iyada usoo gudubto, walow ku meel gaar ay yihiin, islamarkaana kulamada maanta lagu xadidayo haddii iyagu baaqaysi aadaan, sida guusha muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal hortaalla haddii Burnley ay ku guulaystaan, laakiin waan arki doonaa. Haddaba Marcus Rashford ayaa habeenkii xalaytole u noqday United haliina buu ka ahaa. Ninka la yidhaahdo Ralf Rangnick ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa Rashford, waxauu yidhi ninkan waa mid ka mida weeryahanada ugu fiican Ingiriiska, islamarkaana waa cajiib.
Kooxdu waa fakiyey buu yidhi oo xalaytole waana dadaalay. Sidaas buu isagu kaga hadlay, isla markaana aad buu u ammaanay naadiga kubadda cagta ee Manchester United. United marka xalaytole yaaba hor istaagi karabo United markay ka hor yimaadaan? Madaxaana fura annagu caawa nalama hadli karayo. Adiga nin United xalaytole waktigaas badiyey, maxaa ku horgeeyey? Maxaa ku horgeeyo? Waa ku guulaysteen oo waktigo dambe ay ahayd, laakiin saddexda dhibic ayaa muhiim u ahayd si kastoo iyo hataba guushoodu. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Manchester City waa lagu dhegay, sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta Southampton ayaa ka habaarsatay, islamarkaana habeen Pep Guardiola taariikh weyn isagu dhigay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Man City 12 kulan ay ahaayeen kuwa guulaysanaya, weliba xiriira ayay adkanayeen, waa guulaysanayeen, waa guulaysanayeen, waa guulaysanayeen. Booska markaas iyagu hada isaga dambeeyeen waxay ahaayeen min markaas saddexaad ilaa iyo ay si toosa u yimaadeen halka ugu sarreeya. Weliba farqigu waqti waxaa jirtay shan dhibcood ay ka dambeeyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hore waxaan idin idhi kuwan tabar looma helo markay hoggaan ka qabtaan 14 dhibcood markaasi haddii xataa looga marba hadday yimaadaan, iyagu waxay ku guuleysanayaan 15 kun oo xiriir inay iska adkaadaan. Hadda fiiri, 12 kun oo xiriir baa la iska badinayaa. Xalatol waa kufeen, haddana waxaa laga yaabaa markaasi 10 kun oo xiriir inay iska badiyaan. Marka koox sidaasi ah waa adagta horyaal inay kula tartantid. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxihii ay soo garaaceen waxaa ku jiray naadiga kubadda cagta United, Chelsea, Arsenal iyo kuwo kaloo dhegtam ay markaa dhiigga u dareen. Naadiga kubadda cagta United laba gool bay kaga adkaadeen Man United, Everton bay saddex kaga adkaadeen, ku darso West Ham bay laba kaga adkaadeen, Villa bay markaa laba kaga adkaadeen, saddex waxay u dhiibeen Watford, gool bay kaga adkaadeen naadiga Wolves, Leeds bay toddoba u dhiibeen, afar Norwich City, lix Leicester bay ka kiciyeen, sidoo kale Brentford bay gool ku garaaceen, labo Arsenal bay ku garaaceen, goolna Chelsea. Aakhirkiina naadiga Southampton ayaa taa ka u dhigtay. Haddaba tiradii ugu badnayd ee markaasi guulaha xiriirka naadiyadu ay gaareen imise ayay maraysaa? Naadiga kubadda cagta Man City 2017-kii 18 kulan oo xiriir ah ay iyagu hayeen kuwo guulaysanaysa, markaana kulana iyago gaarigooda uusan banjarayno, ee isla markaana waa imanayaan, waa dhalinayaan, waa badinayaan, kuwa marka wacdara bay dhigayaan. Isla markaana tiradii ugu dheereed Man City 2017-kii 18. 2019-20 Liverpool baa timid, waxay samaysay rikoor taariikhi, isla 18 kulan oo xiriira bay badiyeen. Mar kale toddoba iyo markaasi 10 kulan bay sameeyeen 2019-kii. Man City 15-kii, 15 kulan oo xiriir bay sameeyeen 2019-kii. 21-kiina tirataa lamida bay sameeyeen. Arsenal baa 14 kulan oo xiriir badinaysay sanadkii 2002-dii. Chelsea-na 2016-kii bay markaa iyagu gaareen marka 13 kulan oo xiriira. United 12 kulan waxay gaareen sanadkii 2000 si lamid ah 12-kaasi kulan. 21 ayay rikoorkaas iyagu soo marayaan naadiga Manchester City. Pep Guardiola ayaa noqday tababarihii ugu degdegsiimaha badnaa ee 500 oo dhibcood Premier League ka qaata 213 kulan buu isagu ku gaarayaa Pep habeenkii xalaytoo rikoorka. Marka dhibic buu isagu ka helay 500 oo dhibic baa laga hadlayaa, macnaha tirada kulamada ugu yar buu ku keenayaa. Mourinho kale waa ka badan yahay, 200 iyo sii marayaayo. Klopp oo kale waa ka badan yahay, Ferguson oo kale waa ka badan yahay. Ninka 213 kulan buu u baahday 500 oo dhibic isagu inuu ursadayo. Ninka taariikhda waa bedelay, rikoorkii waa bedelay, wax kastoo Premier League ku saabsan waa bedelay, lama joojin karayo. Ninkii Aymeric Laporte habeenkii xalaytole waxa uu soo dhigay sawir bartiisa Twitterka, kaasoo isagu muujinaya in ninkan jugay soo gaartay. Weliba xitaa ninkii Armstrong ahaa ayaa tackle saaray, laakiin VAR baa loo egay, casaan ma ahayn baa layidhi, waa laga sii cafiyey kubaddaasi. Ninkan isagoo ku maadaysanaya Premier League waar wuxuu yidhi aan xasuusiyi buu yidhi, waa mahadsantii, laakiin eega buu yidhi waxa marka laigu sameeyey, jirkiisa xitaa dhaawac baa gaaray. Ee islamarkaana ciyaarta kadib uu sawirkaas soo dhigayaa. Pep Guardiola maruu ciyaarta ka hadlayay wuxuu sheegay ciyaar lagu raaxaystay inay ahayd. Ninkan waa nin aad u madax adag. Wuxuu leeyahay 25-kii daqiiqo oo qeybta hore, wuxuu yidhi ciyaartoo dhan bu waali bay ahayd buu yidhi, isla markaana waxaan doonay gool inaan dhalino, aad baan ugu faraxsanay markaas annagu si aan u difaacanay. Labsadoodu iyagu waxay ahaayeen kuwa cajiibo si wanaagsan u difaacday, laakiin counter-attack ku ciyaaraya buu yidhi. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Southampton cajiib bay ahaayeen buu yidhi. Natiijadii kulankuna wuxuu ahaa mid qurux badnaa. Xitaa wuxuu ka hadlayaa kulankii Arsenal iyo kulankan cajiib uu ahayo. Natiijo ahaan wuxuu yidhi ma aha natiijo fiican, natiijada waa iska halkeeda, laakiin bandhigan ciyaarnay waa bandhig aad u fiican, waana saxo, waa weerareeno roobkii oo kale baa lagu daayay kooxda kubadda cagta ee Southampton, birtay ku dhacaysaa, intay maraysaa, kan baa soo tuuraya, midkaabay ku dhacaysaa. Waxay sameeyeen weliba goolka markay barbareeyeen qaybtii dambe iyagaaba iska lahaaday kulanka ilaa iyo gabagabadiyo. Marka habeenkii xalaytole City waa kuftay, laakiin bandhiga cajiib bay soo bandhigeen. Marka Halkaa baanu kaga gudbaynaayo, wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan geli doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka Argentineska Mauricio Pochettino, wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada xidiga cajiibka ee Neymar Junior inuu ka qaybgeli karayo kulanka Almalaki Real Madrid iyo Paris Saint Germain, Parc des Princes, Xadiiqatul Umaraa, wiilasha ku ciyaara, haddii uu matali doono Neymar Junior. Haddaba ninkan isagu warbaahinta Faransiiska la hadlay wuxuu isagu yidhi Neymar xaaladiisu way wanaagsan tahay, aad buuna u fiican yahay, isla markaana waxaan dhihi karaya waa ka caafimaada dhaawacii soo gaaray, waa tababaranayaa, waan arki doonaa maalin maalinta ka dambeysa horumar weyn ayuu sameynayaa. Wuxuu leeyahay isagu aad buu ugu xamaasadaysan yahay kulanka, waana u diyaar waktiga ugu dhow inuu soo noqdo baan rajaynayo. Xadiiqatul Umaraa, 15-ka bisha February 2022, waqti wala cajiiba kulamadaas wax badan baa laga sugayayo. Ninkii Xhaka ahaa soo jaallama qaada ninka dhowaan, weliba xitaa waxaa la sheegay nin ka tirsan Arsenal ama xidig ka tirsan oo jaallo qaatay, islamarkaana hore shirkadaha qamaarka ula soo heshiiyey ama xitaa qof usii dusiyey jaallahaas oo keenay markaasi in ninkan lagu eego baaris hadda markaas la dabagalo. Waa lasoo ogaado, waxaa la yidhi ninka markaa la yidhaahdo Xhaka ayaa kubad isagu marka u bixiyey banaanka foorada xaggeeda oo jaallo lagu siiyey, sabab markaas uu ku qaatana mayn jirin. Tan ayaa la aaminsanya inuu ugu talagal isagu u sameeyey oo hore waad ogeedinoo kadibna wuxuu qaatay casaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal aad bay uga carootay markaasio kulankii Liverpool buu casaan ka qaatay, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan kale. Oo nadiga kubadda cagta Brentford waxaa leeyahay Wolves kulankii dhex maray cajiib buu ahaa, weliba taageerayaasha waxaa leeyahay aad bay u walwaleen. Drone iska socota, diyaaradaha kamerooyinka yaryarka lagu xiro soo mid araggo droneka oo weliba xitaa aan la garanayn cidda markaas iyadu soo duulisay ayaa garoonka lagu soo dhex dejiyey. 19 daqiiqo ayaa la tilmaamayaa ilaa 20 daqiiqo in gudaha lagu jiray, isla markaana buuq fara badan uu ka dhashay, iyadoo la ogyahay qaybtii hore ciyaartaas inay noqotay mid ka mid a ciyaarihii ugu dheeraa ebid iyo qaybtii ugu dheerayd, sababtoo ah 70 daqiiqa baa la ciyaaray, ayaa badan baa ka dhacay, islamarkaana hadda rikoor taariikhiya waa habeenkii xalida la dhigay waa Wolves iyo weliba naadiga Brentford, isla markaana lacabiinta gudaha lagu xareeyay si amnigooda loo ilaaliyo. Isla markaana kadib wax badan baa la tacaamulay, ciyaartii baana dib loo bilaabay sida kelmaddu macno u leedahay. Laacib hore uga tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka hadlaya xaaladda xidiga Kylian Mbappe iyo Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka Cameroneska ee Gremi Nejitat la yidhaahdo waxa uu leeyahay anigu fekerkeyga baan ka dhiibanayaa ninka 30-ka bisha Juun heshiiskiisa dhacaya, islamarkaana ninkan waa diidan heshiis inugu daro kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi aad buu u diidan yahay, islamarkaana ma ogolo. Waan arki doonaa Nejitat waxaa leeyahay si bilaasha buu markaasi ninkan uga tegi doono Kylian, laakiin fikirkiisa wuxuu leeyahay saddex sababood baa jirta oo Madrid usaga ugu biiraynin ninkan. Isagu wuxuu doonaya inuu noqdo mid ka mid a laacibiinta ugu fiican caalamka. Hadda wuxuu ka barbar ciyaarayaa buu yidhi Lionel Messi. Waxaa dhici karaysa fikirkiisa in arrintaasi badasho, islamarkaana bixitaankiisu waxay ka dhigan tahay buu yidhi nadiga kubadda cagta PSG uu ka baxayo tii Neymar uu kaga baxay nadiga kubadda cagta Barcelona. Haa, Barcelona buu ka baxay oo shidan buu yidhi. Meesha hadda waa shidan tahay, laacibiinta ugu fiican baa jooga, Messi baa jooga, Neymar baa jooga, marka dhibaato bay ku noqon doontaa laacibkan isagu halkaa inuu ka baxo. Mbappe wuxuu yidhi arrin kale baa jirta oo soo jiidanaysa, mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan qolka labiska ayaa lagu tilmaamaa. Sidaas daraaddeed isagu hadda wuxuu doonayaa Madrid inuu aado, isagu wuxuu aadi doonaa halkaas, uu noqon doonaa mid ka mid a laacibiinta buu leeyahay, laakiin ka hogaamiye inuu noqdo dee wax iska adag buu leeyahay. Marka saddexdaas sababood buu kusoo koobayaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa koobka dunida Afrika wadamada tegi doona baa la ogaanayaa. Waxaa la sameeyey iskuaadkii ugu dambeeyey Afrika ee markaasi isreebreebka iyagu ay usoo gelayaan, ee islamarkaana yaa isreebaya mataqaanaa Senegal iyo Egypt. Salax iyo Mane waxaa la yidhi labadooda mid baa ciyaaraya koobka dunida, labadooda islama tegi karayaan, mid baa ciyaaraya. Cameroon iyo Algeria iyaguna food baa la isku geliyey. Ghana iyo Nigeria waa la isku diray iyaguna. Congo iyo weliba xitaa Morocco, Mali iyo Tunisia. Habeenkii xalayt hole challenge wuu sii holciyey baa layidhi Mane kadib markii uu sii saadaaliyey, ee islamarkaana wuxuu yidhi Masar way xoogan tahay, waxaan u danaynaynaa wanaag buu yidhi, laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan buu yidhi xulka qaranka waddankaasi, waddankayga Senegal ayaan u rajaynaya buu yidhi. Isla markaa ninkan muuqaal lagu baahiyey isaga uu leeyahay barta rasmiga ee CAF iyo weliba xerar kubadda cagta qaaradda Afrika iyo weliba barta gaarka ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Senegal ayaa guulaysan doonta weliba xitaa gool iyo waxba Ayaa uu isagu ku sheegay video lagu baahiyey markaasi barta rasmiga ee koobka qaramada qaaradda Africa. Haddaba De Bruyne wuxuu soo xulanayaa shan xidig oo ka mid a kuwa ugu fiican caalamka. Waxaa la yidhi shantaada xidiga ugu fiican soo xulo, kadib waraysi uu siinayey xidiga Rio Ferdinand, haligii hore kooxda kubadda cagta Ashayaatiin Alxumur. Waxa uu xidiga koowaad ka dhigay Ruben Dias, waa mid ka mid a xidiga cajiibka. Xidiga Bernardo ayuu soo xulanayaa, kadibna David Silva ayuu xulanayaa. Ogsoonow inuu xeshay ninka cajiibka ee Virgil van Dijk, Neymar iyo Lionel Messi ayuu ku darayayo. Waa Kante, waa Virgil, waa Lionel Messi iyo Neymar lagu daray David Silva ayuu isagu markaa qaadanayayo. Marka dee rag cajiib uu isagu markaa isugu daray liiskaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa dhowaan ka bixi doona xidiga cajiibka ee Cuthmaan Dembele. Marka lago Cusmaan Dhallo ama Cusmaan Dhaawac ayaa ka tegi doona kooxda kadib markii uu diiday heshiis inuu ugu daro. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Chelsea, nadiga kubadda cagta Newcastle, Manchester United, Juventus iyo Paris Saint Germain, shantan miduun inuu ku biiri karayo. Weliba xitaa Stoichkov oo isagu dhowaan markaa ka hadlayay wahligii hore ee Barcelona, weer adag buu ku qaaday ninka. Wuxuu yidhi ha kooxdu haba laga saara warkan. Wuxuu yidhi waa qaribay kooxdu, aad buu u weeraray, digaan digaha buu ka dhigay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Dembele waa kala dhammaanayaan. Haddaba Mauricio Pochettino waxa uu isagu sheegay Messi in Paris Germain dhowaan uu kusoo noqon doono, gaar ahaan kulanka Reims, kadib markii uu ka caafimaaday corona toddobaadii uu u dhibaatooday, awoodiisa jiraan tam aysan ahayn. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG buu ku noqonayaa. Paul Pogba waxaa lagu tarinayaa isaga, Martial, Cavani iyo weliba rag kale kooxdan laga nadiifiyo. Qolka labiska bay saameyn ku leeyihin baa layidhi. Ralf Rangnick xaxaqa baa layidhi. Kuwan qobarada dunida kubadda cagta waxay ku talinayaan intuba in markaa kooxda laga diro. Haddaba Allegri wuxuu u arkaa Aaron Ramsey kooxda inuu ka tago, isla markaana dee intaysan suuqu markaa soo xirminba xiliyaareedka, waxaa laga hadlayaa January, waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus baa leeyahay. Eden Hazard wuxuu danaynaya inuu sii joogo Almalaki, laakiin Madrid waxay danaynaysaa waqtiga ugu dhow inuu baxo, inkastoo Carlo Ancelotti isagu dejiyey, laakiin madaxda qeybta suuqa ayaa doonaya ragga inay ka takhalusaan ee isla markaana ma doonaya 6 markaa bilood oo kale in wiilka lagu sii hayo. Haddaba ninka wuxuu doonaya inuu sii joogo. Naadiga kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa xidiga Dominic Calvert Lewin ayay ku dalbanayaan 60 milyan oo geniga sterlinka. Goodison Park in laga soo wado ayaa la rajeynaya. David Moyes ayaa u arka ninkan weerarkiisa in lagu shidi karayo. Haddaba Granit Xhaka waxaad ogeeday casa inuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankaasi waxaa la ogyahay xidiga Jota isagu inuu xabadka kubad kasta taaka ka saaray, isagoo doonaya kubad inuu ka bixiyo. Waxaa leeyahay kubadda itijaaheeda halkii ku jihaysnayd ismayan bedelin, sidaas daraaddeed haddee isagu wuxuu sheegay qalad inuu galay, laakiin haddana waxay ahayd in marka aan lagu ciqaabin baa layidhi qaladaad fara badan oo uu isagu gelin aawadeed. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus waxaa lagu garaacay Sardar Azmoun. Wiilka wuxuu u dhashay waddankaasi Iran. Haddaba wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen 22 23-na, halkaas uu si free ah ama bilaash isagu u beeri doonaa. Sardar Azmoun waa laga qaaday baa leeyahay xidigaasi. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay doonanaysaa mid ka mid ah xidigaha caanka Bentancur ayay doonanayaan oo kooxda kubadda cagta ee Juventus waa Rodrigo Bentancur. Naadigaasi Gerrard uu isagu maamulo ayaa leeyahay way u gacan hatinaysaa, isla markaana way doonayaan inay qaataan wiilka. Allegri ayaa daneynaya marka wiilkan uu sii haysto, laakiin haddana laiskama yeelayo, waa loo halgami doonaa. Kulamo xiisa badan baa maanta jiri doona: Arsenal iyo Burnley 5ta galabnimo, Crystal Palace iyo Liverpool waa ciyaar adag, garoonka Crystal Palace bay ka dhacaysaa. Naadiga Leicester iyo Brighton 5ta, 7dii qadar 30 daqiiqo. Naadiga kubadda cagta Chelsea weliba Spurs, kulanka kulan u dhaafayo cajiib wax badan laga sugayo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waa 6dii qadar 15 daqiiqo Elche bay la ciyaari doonaan. Waan arki doonaayo habeenkii ugu dambeeyey nafacaarnimada waxay kaga adkaadeen Elche koobka, weliba xitaa aad bay ugu rafaadeen, waqti dheeri ba xataa la isla gaaray. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Deportivo Alaves 11-ka habeenimo waa iska dhafaro caadiya. Napoli waxaa leeyahay waa la sugaya iyaguna. Nadiga kubadda cagta ee Roma Empoli waa la sugi doonaa. Milan Juventus caawa 10ka iyo qadar 45 daqiiqo, macnaha 11ka oo la rubuc baa leeyahay. Paris Saint-Germain isla waqtigaas bay soo geli doontaa. Koobka qaramada qaaradda Africa, Burkina Faso iyo Gabon knock outkii waa ka la ciyaarayaayo, waan arki doonaa. Nigeria, Tunisiana way ciyaari doonaano, marka waan arki doonaa ragga ma sahlanaan doono. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulmi doon barnaamijka madlamida. Salaam.